Bashka ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo Dalsan u waramay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay ku wada dagaalameen bartamaha magaalada Marka kadib markii isfahamwaas oo kala dhexgalay. Waxa uu sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya halkaas ay ku geeriyoodeen, tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Radio Dalsan, aada u mahadsan tahay. Waxaa ka dhacay halkan magaalada Marka shaqaaqa yar, xabada yar ayaa ka dhacay. Xabadahaasni waxay dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaasna ma ahaynin mid markaasayto la isku soo qalab qaatay ama la isku soo difaac galay. Dhibaatadu yar oo dhacday waxay ka bilaabatay goob ganacsi jaad lagu ganacsado ayaa ciidamu isugu imaadeen. Ciidamadii dhexdooda xabad ka dhacday, xabadii dhacday ciidamadii kaleeta iyagin xabad ay wada fureen. Sidaa muddo 5 daqiiq ilaa 6 daqiiq ilaa 7 daqiiqan dhammeyn baa xabad socotay. Sidaa marka darteed ayay xabadda ku dhacday. Marka xalay iyo maantan idaacadaha aad waxaan ugu maqlaynay qaarkooda in wixii oo la buunbuunanayo ciidamadii dowladda oo difaac isugu galay iyo difaac isugu jiro iyo wax badan bay sheegeen. Waxaas inay jirin baan rabaa inaan sheego oo xaqiiqadii meesha ka dhacday aan aragtay abaaro meeshu si kami ah oo kedin ah oo maaragtay ayay xabad ugu dhacday. Xabadii dhacday nin maxaa la yidhaahdaa isla 6 daqiiq 7 daqiiqno waa la isfahmay. Ciidamadii hubkii bay isku dhiibeen, hubkii ay ismaaragtay muxuu ahaye isku gacan geliyeen, dhexdooda inay tahay bay saasay ku fahmeen. Hadda ciidan waa dareemi kartaa meel asjoogo mar waliba waxaa soo jeednaa ka qabaa cadow ayaa xabad soo riday waa isu qabay, laakiin 6 daqiiq markay xabad socotay baa lis fahmay. Sidii bay ciidamadii isku xabad saareen. Isla markaasna meeshu waxaa ka dhashay khasaara nafeed ayaa ka dhashay. Waxaa ku dhimatay laba askari, ilaa saddex askarini dhaawac ayaa kasoo gaaray. Marka wax sida ay u dhaceen intaas ayay aheeday. Marka waxaan rabay inaan maaragtay goyniyo ama maaragtay wararka la leeyahay difaac baa la isugu jiraa iyo ciidan misan iyo ciidan military baa ku dagaalamayo, waxaas ma ahayn wax jira, waa wax sal iraad.
Kastaba xaaladda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda degan, iyadoona ciidamada kuwa dagaalamay magaalada Marka xal la kala dhex dhigay, islamarkaana hadda ay ku wada sugan yihiin magaalada Marka ee xarun goboleedka Shabeellaha Hoose.
Waa uu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Mayow Bashka. Ciidamo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh ayaa warkan si ambaqaadaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo u dhashay waddanka Uganda, waxaana munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, sarreeye guuto Genaraal Peter Elwelu, iyo madax kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobay una dhashay dalka Uganda ayaa ka kooban 625 ruux oo isugu jira saraakiil ciidamo oo 89 ka mid ah ay haween yihiin, waxaana ilaalin doonaan xarumaha Qaramada Midoobay ee ku yaalla gudaha Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinaynaa hogaamiyaha ciidamada ee hoos yimaada taliyaha ciidanka difaaca, gaar ahaan taliyaha ciidamada dhulka. Waxaan hogaamin doonaa xirfad ahaan iyo si hufan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee dalka Uganda, Cornel Banguisha. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobay ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bedeli doonaan ciidamo kale oo wakhtigoodu dhammaaday, kuwaas oo dib loogu celiyey dalkooda, waxaana sidoo kale ay ku soo aadayaan xilli Al-Shabaab ay sheegeen in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay la damacsanaayeen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan.
Taliska booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay amar dhowaan ay soo saareen Al-Shabaab, islamarkaana loogu yeeray ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mahadda Cabdiraxmaan Aadan, oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, ayaa ka hadlay arrimahaas. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin islamarkaana ay cabsi gelin doonin Al-Shabaab, waa sida uu sheegay. Islamarkaana sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay dhibaateeyaan Al-Shabaab, waa siduu hadalka u yiri, dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin arrimahaas. Isagoo sii hadlayay taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu tilmaamay in ay haatan doonayaan in howlgalla karan Al-Shabaab ay ka bilaabaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shabaab maanta kitaabkiisa waa soo gaabtay, waa burburay, meeluu istaagulaayay, laakiin beesuu aruursanaya. Beesadaas uu aruursanayo dhaqaalaha hadda jaanis yaa u haray. Wax uu ka aruurinayana waa meelaha kan waay. Lacagtaasna wuu kala tegayaa, inuu ku kala ambabuxu rabaa oo nin walba ay xaq u siiyaan askartii u shaqeynaya. Shabaab waa kala tegay, micna awood mahayo, laciif waaye. Qaraxaas waxa waaye waa joognaa waay, qaraxaas waa joognaa waay. Runtaan idiin sheegayna, Shabaab waa burburay, waxay hayaan ma jirto. Waa idin cafinayna, muxuu cafinaya? Saab dambiile ah, dadkii laayay, ummadii laayay, Soomaali laayay, gacan ku dhiigle ah, aakharii adduun midna aanan sugaynin inuu naxariis helo. Micnaa kiibaa i cafinayay, Buurufulaayaan aaday, Baydhabaan ku soo noqonaa.
Si kastaba, hadalka taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay amar ay soo saareen ay ugu yeereen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay galaan dembiyo kala duwan loogana baahan yahay inay dib uga soo laabtaan. Urur goboleedka IGAD ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. 8 waddan oo uu ka mid yahay urur goboleedka IGAD ayaa si wada jir ah u soo saaray islamarkaana war ay soo saareen ugu cambaariyey weerarkii ismiidaaminta ahaa Arbacadii toddobaadkan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD islamarkaana ay si wada jir ah u soo saareen wadamada uu ka kooban yahay ururkaas maanta oo Jimcaha ayaa oo lagu daabacay jasiiradda lagu magacaabo Strega ayaa waxaa lagu sheegay in urur goboleedka IGAD uu sii wadi doonaan taageerada uu siiyo Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in ay waa in ay usoo urur goboleedka IGAD waxa uu sii wadi doonaa taageerada uu siiyo Soomaaliya kana siiyo, isagoo soo daashanaya dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira dhismaha awoodda militariga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo hubiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Wararkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona sheegeen bartilmaameedka uu ahaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya, James Swan, kaas oo inta uu qaraxa dhicin ka hor xarunta gobolka Banaadir ka baxay daqiiqado ka hor, waxaana halkaas ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo ay qayb ka ahaayeen 3 guddoomiye iyo sidoo kale 3 agaasimo waaxid oo ka tirsanaa maamulka, halka dhaawac culusna uu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Aanaduqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka. Maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraad ah geeyey magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas, shacabkana uga baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Fartuun Cabdinuur Qaran ayaa warkan soo koobaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe kula hadlay.
Kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira ammaanka deegaanada maamulkaasi, baaqna u diray shacabka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland ay u dabaaldegi doonto 21 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maamulkaasi, waxaana faray ciidamada ammaanka inay ka foojignaadaan inta ay socoto dabaaldegaasi inay dhacaan falo lala xiriirinaya ammaanka ama ammaanka ka hor imaan kara.
Nin kastoo doonaya Puntland inuu docodoceeyo ama dumiyo, kelmaddaannu leenahay waxaa weeye tuugow mareegaani. Kelmaddaas weeye kelmaddaannu leenahay. Shacbiga reer Puntland waxaanu ugu baaqayaa inay ilaashadaan dowladdooda, inay ilaashadaan dalkooda, inay ilaashadaan diintooda, inay ka qayb qaataan. Horena way ugu soo dhinteen baadidoonka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan, inay kow ka noqdaan mooyaane lambar labana ka noqon maayaane, lambar kow bay ka noqonayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo Puntland dhaawacaya. Puntland iyo maanta, Puntland maanta way 21 jirsatay. Muddo dhowr casho inaga xigto waxay u dabaaldegaysaa 21 jirkeedii.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii Fartuun Cabdinuur Qaran ay ugu warramaysay maamulka Puntland oo ciidamo dheeraad ah geeyey magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, muhaajiriin ayaa lagu leeyahay xeebaha dalka Liibiya. Ugu yaraan 150 tahriibayaal oo Afrikaan ah ayaa lagu leeyahay badda Mediteraneanka, waxaana laga cabsi qabaa in ay badda ku hafteen. Qaar ka mid ah dadkaas badda ku safrayey ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in 150-ka muhaajiriinta Afrikaan ah ee haatan lagu leeyahay badda Mediteraneanka sidoo kale ay ku hafteen baddaas, islamarkaana sidoo kale waxaa socota baaritaano kala duwan oo lagu doonayo in midadkooda lagu helo dadkaas ku safrayey badda, islamarkaana lasoo badbaadiyo. Waxaana intaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR haatan ay wado baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ku haftay badda Mediteraneanka iyagoo ku safrayey. Dhegeystayaal, warkii habeen caawa aad ka dhegeysaneyseen.